Madaxweynaha Galmudug ayaa ugu dambeyn waxa uu aqbalay in la qabto doorashada maamulkaasi 4ta bisha Julaay, wuxuuna sidoo kale uu sheegay in guud ahaanba uu burburay heshiiskii Jabuuti uu la soo galay maamulkii Ahlu Sunna, isagoo sheegay in maamulkaas ay ka baxeen heshiisyadii. Sidoo kale waxa uu Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu sheegay in doorashada Galmudugna lagu qaban doono magaalada Cadaado ee isla deegaanadaasi Galmudug. Wararkii ugu dambeeyey ee qoraalkii xalay kasoo baxay madaxtooyada Galmudug ee madaxweyne Xaaf uu ku aqbalay doorashada iyo weliba heshiiskii burburay ee Ahlu Sunna iyo maamulkaasba waxaa soo koobaya Abduqaadir Jakarta.
Qoraal uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf isagoo ku sugan deegaano hoostaga ah magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud ayuu ku shaaciyey inuu buray heshiiskii hore u dhex maray maamulkii gobolada dhexe ee la magacbaxay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maamulka Galmudug, iyo inuu ogolaaday inay doorashada Galmudug ay waqtigeeda ku dhacdo, isagoo sheegay in la qabanayo laguna qabanayo magaalada Cadaado ee gobol Galgaduud. Sidoo kale madaxweyne Xaaf war-saxaafeed ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxa uu ku sheegay inuu dhammaaday khilaafkii iyo madmadoogii ka dhex jiray dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaas oo hakiyey howlihii shaqo ee maamulkaas. Qoraalka ka soo baxay madaxweyne Xaaf xafiiskiisa ayaa waxa uu qornaa sida tan: markii uu arkay qodobka 50aad farqadiisa 6aad, 9aad iyo 10aad ee dastuurka dowlad goboleedka Galmudug, markii uu arkay axdi la-aanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo si xurmo la-aan ay u muujiyeen, markii uu arkay damaca iyo sadbursiga aan dhammaanin ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca, markii uu garowsaday ahmiyadda ay leedahay ilaalinta dastuurka iyo heshiisyada Galmudug, markuu la tashaday odayaashii waxgaradka beelaha deegaanada Galmudug, waxa uu xeedhiyey madaxweyne Xaaf: 1, inuu buray heshiiskii Jabuuti ee Galmudug iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo lagu saxiixay magaalada Muqdisho 6dii bishii 12aad sanadkii 2017kii. 2, in la qabto doorashada dowlad goboleedka Galmudug. 3, in dowlad goboleedka Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka wada shaqeeya sidii loo qaban lahaa doorashada iyo dib heshiisiinta. 4, inay dhammaatay kala aragti duwanaanshihii u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. 5, in doorashada ku dhacdo ama ka dhacdo caasimadda kumeel gaarka ah ee weliba maamulka Galmudug ee magaalada Cadaado. Qodobka labaad, iyadoo la eegayo qodobka koowaad ee kor ku xusan, waxaa buray gebi ahaan wax kasta oo heshiiska Galmudug iyo Ahlu Sunna ka dhashay oo ay ka mid tahay: 1, bedelidda astaanta maamulka Galmudug. 2, bedelidda dastuurka maamulkaas. 3, dhismaha madaxa xukuumadda Galmudug oo loola jeedo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan. 4, bedelidda guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Galmudug oo khilaafkii ka dhashay madaxda sare ee sababtay in xilqaadis ay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Cadaado isla gobol Galgaduud. 5, isku darka golaha baarlamaanka. 6, dhismaha golihii wasiirada cusbaa ee markaasi uu magacaabay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Si kastaba ahaatee, qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ah mid u muuqda mid dib u celinaya maamulka Galmudug ama islamarkaana geenaya sidii hore ka hor heshiiskii Galmudug ee Ahlu Sunna, islamarkaana uu fariisin ka sameysanayay magaalada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud.
Dhinaca kale, isla warqad kaloo kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxa ay dowladdu ku shaacisay in doorashada Galmudug ay dhici doonto 4ta bisha Julaay kana dhaceyso magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo meesha labada dhinac ay isku khilaafsan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saaray qoraal uu ku shaaciyey in doorashada maamulkaasi Galmudug ay ka dhici doonto magaalada Dhuusamareeb 4ta bisha Julaay ee sanadkan, kuna eg tahay muddo xileedka maamulka hadda jira. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa warkan ay soo saartay waxa uu imaanayaa xilli wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Maxamed waa Cabdi Maxamed Sabriye uu ku sugaya magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana heshiis uu la galay kooxda Ahlu Sunna. Hase haatee madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna ku dhawaaqay doorashada Galmudug waxa uu sheegay in doorashada ka dhici doonto magaalada Cadaado 4ta bisha Julaay isla sanadkan. Meelaha hadda khilaafku ka jira ayaa ah in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado iyo in lagu qabto Dhuusamareeb. Warqad kale oo aan xaqiijinin sax ahaansheeda oo kasoo baxday xafiiska ama la tilmaamaba inay kasoo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug ee hadda Xaaf uu shaaciyey in meeshuu ka baxay Sheekh Shaakirna waxa uu ku shaaciyey in doorashada ay ka dhici doonto Cadaado.
Haddaba dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee Galmudugna Cabdikariin Xuseen Guuleed waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay ku guuldareysatay xalinta mushkiladaha weli ka aloosan deegaanada Galmudug, waxauna sheegay in dowladdu xitaa ay sameyn weyday in dadka reer Galmudug ay isku madax banaaneyso si ay u xalistaan arrimahooda. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya waxa uu sheegay in la gudageli doono wejiga labaad ee dib u habeynta ciidanka iyo weliba in la habeyn doono guud ahaanba ciidamada dowladda oo aan qaarkood weli aan diiwaan gashinin. Axmed Tifo ayaa dhamaystiraya.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa bilaabaya waxa uu bilaabayaa wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada xoogga dalka, kadib markii wejigii koowaad uu si guula uu kusoo dhammaaday. Munaasabad lagu shaacinayay in ay bilaabanayso wejiga labaad ee dib u habeynta ciidamada oo ka dhacday taliska ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheere. Wejiga labaad ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa hubinta ciidamada goobihii lagu diiwaan geliyay ee dhammaan gobolada dalka Soomaaliya iyo qiimeyn guud oo lagu sameynayo tayada ciidamada si loogu saleeyo dhamaystirka baahiyaha ciidanka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa xukuumadda iyo taliskaba ku ammaanay guusha ay kasoo hoyeen dib u habeynta ciidamada wejigii koowaad oo uu hirgalay diiwaangelinta, tirakoobka iyo dejinta nidaamka mushaar bixinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ciidamadu lagu siinayo xisaabaadkooda bangiyada. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Indhaqarshe waxa uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka ku amray in ay si dhow ula shaqeeyaan saraakiisha ku howlan qorshaha dib u habeynta ciidamada ee booqanaya goobaha ciidamadu ay ku sugan yihiin.
Xukuumaddu sidaa horeba u ogtihiin, aada horeba ogeydeen, waxay go-aansatay in dib habeyn lagu sameeyo dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tirakoobkii hore ee la sameeyey qeybtiisii hore way dhammaatay, aada iyo aad baa loogu guuleystay. Gunjirka waxii laga gaaray waxa in la tirakoobo ciidanka, qof kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan na uu maro biometric, uu maro, loo sameeyo account, tirakoob rasmiya oo account nin walba uu ku mushaar qaato, account halkii uu awal mushaar gacanta lagu sii jiray, kaasna uu ka dhamaaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Nin kastoo ciidan ka tirsan waxaa maanta uu leeyahay account loogu soo shubo account. Qeybta hore saasay ku dhamaatay. Waxaa hadda bilaabeynaa mashruuca qeybtiisii labaad, dib u habeynta qeybtiisa labaad, oo kow laba ujeedda leh. Ujeeddada ugu horeysa oo koowaad ay tahay in lagu qiimeeyo dadkii ciidankii la tirakoobay iyo meelihii la tirakoobay, in la xaqiijiyo nin walba in laga helo meeshii lagu tirakoobay, unless uu uga maqan yahay sababo mucayana. Ciidanku waa ciidan dagaal ku jira, sababo mucayana oo la ogyahay, taliya uu ogyahay uu ku maqan yahay, in marka nin walba laga helo meeshiisa. Qeybta labaad, in la tirakoobo ama la xaqiijiyo ama la ogaado xaaladda ciidanka degan meeshaas uu ku sugan yahay. Xero la-aanta ciidanku, xero la-aan bay u badan yihiin, teendhooyin wey waxay degan yihiin. Marka in la xaqiijiyo sidii xero loogu samayn lahaa, sidii loogu kala horumarin lahaa xeryaha, meelahaasay u kala muhiimsan yihiin, meelaha caafimaadkii, biyihii iyo wax walba sidii loogu samayn lahaa, in mataqaanata lasoo xaqiijiyo oo lasoo tirakoobo, iyo sida loo kala priority lagu kala hormarin lahaa oo mashruuca labaad qeybtiisaas u bilaaban lahaa. Nin kastoo marka taliyaha ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya xil baa ka saaran, taliyaasha colalka, taliyaasha qeybaha, dhammaantood taliyaasha ururada xil baa ka saaran inay la shaqeeyaan guddigaas tegi doona ee soo tirakoobka mar labaad soo xilin doona, soona xilin kara, soona xaqiijin kara xaaladda meesha ku sugayin iyo xaaladda ciidanka. Waxaa laga rabaa inaad la shaqeysaan baa laidinka rabaa, ood gacan ku siisaan, ood soo dhaweysaan. Waxaan mar labaad idinku boorinayaa dhammaan masaraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaas ahaan taliyaasha qeybaha, taliyaasha colalka, taliyaasha ururada, in arrintaas iska xil saartaan oo fulisaan. Saldhigga jiritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa jiritaanka qarannimada Soomaaliyeed. Si qarannimada Soomaaliyeed aan u difaacno, waxaan u baahannahay, xil wuxuu naga saaran yahay inaan u diyaarino ciidan difaaca dalkan. Waana idinka ragga xilkaas uu saaran yahay, waana ragga u dhaartana waa idinka. Idinka waxaa la idinka rabaa marka inaad la timaadaan dowladdu markay qeybteeda ka timid dhammaystirtay, idaa idinkuna saraakiisha ilaa qeybtiisa kasoo baxdaan. Waan aaminsanahay inaad ku filan tihiin, inaad kasoo bixi kartaan. Waxaan mar labaad idinku boorinaya arrintaas siday tahay uga soo baxdaan oo aada u diyaarisaan Ciidankii dalkan difaaci lahaa.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay ka go-an tahay ku guuleysiga dib u habeynta ciidamada qalabka sida oo qayb ka ah halbeegyada ugu muhiimsan ee tubta amniga iyo cadaaladda.